Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ruuxi Home Decor. Waa walaasheeni Raxma Ruuxi. Maanta saa ugu jeediin qoraalka meesha ku qoran, waxaa idinla wadaagayaa my night time routine-keyga. Marka insha Allah hadda saa ujeediin, alaabta dhan wasaqay iga tahay. Marka meeshaan baradhaa ii taalo, waxaa rabaa cunugeyga inaa fries u sameeyo. Intan waxaa ii yaalo cuntada oo cunugta yariista. Cuntada neeta channelkeyga way ku jirtaa, haddaa u baahan tahay gadaal ugu noqo, kasoo daawo saa u sameeyey iyo waxaa ka sameeyabo. Marka waa kana, waxaan sameynayaa baradhadii waan fiiqfiiqday, kaamirada maku qabanin ahaa intaaseeto, karaali noqda. Waatana diyaar waaye, waa u sameeyo ahaa. Marka gabadha yar cuntadeeda siina, asna cuntadiisa siinaya. Marka insha Allah kabacdiya waxaan sameynaya, waa seexina, caanahoodna waa siina insha Allah. Kabacdi waxaan rabaa sheekadan meeshaan ka dhex kacsan inaan wax ka qabto insha Allah, because karaal noqda codkeyga. Saa ogtihiin, guriga markuu saan yahay oo saan iskugu kacsan yahay, haddaa intaa wahsatid aa seexatid, waxaa waaye subaxdii jahdaa kaa wareereyso, meelaa wax ka bilaawada waynaysaa. Waxaa waaye ada dhan waa isku khasmeysaa, jawigaaga makuu degmaayo. Subaxdii ada dhan adoo isku dhex yaacsana soo kaceysa, intee wax ka bilaaba, ama ilmaha cunto siiya, ama guriganeet oo saan oo isku dhex kacsana, maxaa la dhahay, aan kala hagaajiyaa. Waxaa waa isku wareere maho. Marka waxaa la sameeyaa, markaa ilmaha iska seexisid, wixii hool ah iska qabanaysaa insha Allah. Waa kana hadda waxaan sameynaa, beebiyada cuntadeed waa siiye. Marka caanaha neeta aan siinaya insha Allah, aan ku seexinaya. Waxaan rabaa inay caanaha ii cabto, kabacdi markasita aan seexiyo insha Allah. Ciyaalka waa soo seexiyey, saa ujeediin walaalihii qaaliga ee. Waa kana guriga aan soo laabtay. Marka this is our reality, guys. Saa ujeediin, waa kana guriga saan iskugu dhex kicinaa, laakiin maasha Allah xoogeyga Ilaahay ii deysto. Habeenkii markaa seexanayo laazim inaan kala toosiyo waaye, ma jecli ayagoo meel kasta isku dhex kacsan tahay inaan seexdo. Marka saa ujeediin, waa kana waxaan sameynaya insha Allah. Kooda hore alaabta kasoo bilaabi doonaa insha Allah, kabacdiya markaasita inta imaana aan hagaajina insha Allah. Marka waa bixisa, ujeedin, waa kana jikadaa soo galooya, nalkiyaa iska damiyo ahaa hadaay. Marka hadda nalkaa shitay, waxaa sameynaya insha Allah cuntada dhan oo meelaha ku hartay, weelasha dhan waan ka dadaadinaya insha Allah. Kabacdi waxaan sameynayaa alaabta dhaqaa, jikada tirtira, wax kasta insha Allah. Dhulka dhan waa mop gareynaa. Marka waa kana walaalihii qaaliga ee, saan waaye. Marka alaabtas kale meesha ii saaranna way qalashay hadaa, markii qoyaanka aheeda meesha dhigay. Marka iyadana waa kala xareyna insha Allah. Waa kana walaalihii qaaliga ee, waxaan sameynaya alaabta dhan ka dadaadinaya qashinka. Marka waxaan sameynaya insha Allah gloves soo xirana, kabacdi waa dhaqa insha Allah, alaabta dhan aan dhaqa. Waa kana saa ujeediin, waxyaabaha aan u isticmaalay qashinka ku jiro, ukunta qolofteeda iyo waxaas dhan waaye. Marka waxaan sameynaya insha Allah hadda gloveska soo qaadanaya. Waa kana gloveskeyga soo qaatay oo ujeediin. Marka waxaan sameynaya gloveska xirana insha Allah, kabacdi alaabta tartiibka oo dhaqanaa. Markaan dhaqdo kabacdi jikada iska tirtiro, kabacdi haddana fadhiga aada insha Allah. Waa isla arki doonaa walaalihii qaaliga ee, waxba idin kaaga hordhicin. Waa kana saa ujeediin, waa kana gloveska la xarbinooya aan xiranaya. Waxaa waaye aniga I am allergic to Omo iyo waxyaabaha oo nadaafada lagu sameeyo, allergy ku ahay. Marka gloveska la-aantiisa hadaa maxaa la dhahay wax aan qabto saa, mostly videoyaasheeda waa aragteen, gacmaheyga geesaha dhan ay ka fiiqmadeen, waxaana cause gareynayo oomada iyo waxaaseeta waaye. Marka gloveska neeta xirtaa oo bacbacda caaga camal eh, gacmahey biyo iyo waxaas dhan maba iga gaarayabo. Marka waxaan sameynaa le tartiibka, waxaa waaye alaabteyda iska dhaqanaya. Marka waa kana hadda waxaan sameeyey, fadhigaa imaaday, saa ujeediin walaalihii qaaliga ah, fadhigaa kala toosinaya. Marka barkimaha aan ku safaa insha Allah, waxyaabaha oo ka kacsan barkimaha oo maanta dhan wiilkeyga waxaa barkimaha maanta dhan kor iyo bar u wadaa, wuu ku booboodaa, mar wuu ku fariisanaa. Marka iyaga dhan way diismayaan because iyaga fiber leh maho. Marka waxaan sameynaya insha Allah barkin walba booskeedaan ku celinaya. Kabacdi insha Allah waan arki doonaa suu noogu soo baxo markaa guriga aan nadiifiyo. Waxaa waaye video kulli waa idin duuba haddaan dhaho, waxaa waqti badan ay qaadanaysaa walaalihii qaaliga ee, karaali noqda.
Weli ma idin duubi kari war. Marka waxay danta igu qasbaysaa inaan half half la idinka tuso. Marka saa ujeediin, horta qolka jiifka waa kana. Jiifka waxaa waaye ma seexano, maba la isticmaalabo, always saas uu iskaga taagan yahay. Waa idin tusi doonaa asna, laakiin waxaan sameeyaa dhulkan tirtiraa, dhulka meel kasta waa tirtiraa, because waxaa waaye inkastoo la seexanaynin maanta dhan waa la galaa, waxaa laga soo bixinaa, ilmaha maanta dhan galgalayaan. Marka saa ujeediin waa kaa fadhiga saana usoo hagaajiyey, waa soo kala toosiyey, maasha Allah kasoo dhigay. Wixii wasaqda ahaa dhan waa kala nadaamiyey, walaalahayga qaaliga ah. Marka waxaan sameynaa insha Allah jikadana waa idin tusi doonaa, iyadana saa usoo kala nadaamiyey, usoo kala tusay. Marka walaalahayga qaaliga ah, habeenkayga ani saasaa ku qaataa. Waxaa waaye ciyaalka iska kala toosiyaa, kabacdi guriga aan kala hagaajiyaa. Kabacdi ani waxaa waaye diet ku jiraa, marka cunto ma cuni habeenkii 6 camal mise 5 camal. Haddii wax aan cunayna, fruit mise wax camal ay noqotona, markaas iska cunaa. Marka waxaa waaye ilmaha lee cunto iska siistaa, gurigana waa kala toosistaa. Marka si subaxdii anoo jadwalkeyga saxsan yahay aan soo kaco, walaalahayga qaaliga ah. Marka waa kana sidan quruxda badan uu iigu soo baxay gurigeyga, nadiif iyo clean iyo caraf buu iskugu darsaday. Markaa dhameeyo waxaan sameeyaa waan buufiyaa, carfisooyin aan ku buufsadaa. Haddaad jeceshihiin inaan carfisooyinka sidaa iskugu dardarsado idinla wadaago, fadlan commentiga iigu dhaafa, waa idinla wadaagi doonaa carfisooyinkeyga markaa isku dardarsado, noocyo kala duwan iyo cataraa isku daraa. Kaala arag, guriga dhan caraf oo degan. Ma jecli catarada oo zaaid u uraan, because samboor iyo waxaaseyta ilmahana ka qaadayaan. Marka waxaan jeclahay caraf degan oo degan oo tartiib eh aan jeclahay, oona macaan oo eh, oo markii qofka uu soo galo uu dhibsaneynin. Laakiin waxaa waye haddii mar gurigaa markii lasoo galo dadka wax oo kong oo madaxa ku dhufanaya aa ku sameysid, iyadana wareerkeeda leedahay. Marka haddaad jeceshiin insha Allah inaa ila wadaagtiin, maxaa la dhahay, fadlan commentiga igu dhaafa, waa idinla wadaagi doonaa carfisooyinka oo isticmaalo iyo sidaas kugu darsadaba. Marka waa kana, walaalihii qaaliga eh. Haddana waxaan sameynaya qolka fadhiga idin tusaa insha Allah, qolka jiifka, sorry guys, qolka jiifka idin tusaaya. Asna dhulka dhan usoo tirtiray maadaama oo nadiif uu yahay oo sidiisa uu ku galan yahay, because aniga labadeeda cunug qolka oo ciyaalka iska seexanaa. Marka qolka jiifka maba isticmaalibo, anna howl fudeena ii tahay. Waxaa sariir goglo dhan maba isugeysabo. Waa kana sidaaseetu uu clean u yahay mar walbo. Marka dhulka le clean ka dhigaa markasto aan xaaqa iyo musqusha, because mostly musqusheeda maka maarmi inaa isticmaalaa jeclahay. Marka walaalahey qaaliga ee habeenkeyga saasaa ku qaatay. Fadlan haddaa channelkeyga ku cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore ii joogto, comment iyo share iyo like. Waxaa idin leeyahay mar walbo waa mahadsantihiin dhiirigelintiina, subscribe-kiina, wax kasto. Waxaa idinkaaga tegay sidaas iyo habeen wanaagsan iyo maca salaama, bye bye.